Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta meelay joogaan ba halkan naga daawanaya. Waan barinay si fiicanna, waan kusoo toosnay. Ayagana waan baridinaynaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican kusoo tooseen oo nabadgelyaha. Intaa waxaa ii xiga waxaa weeye maalintii caadiga ahayd ee aad nooga barateen dadyo Soomaaliyeed ee aan iska wareysan jiray arrimaha dhaqaalaha ee dalka aan iska wareysan jiray. Bishiiba mar bay ahayd. Haddii aan sana bishan idinka daahnay, waa idinka raaligelinaya. Waxyaalo badan baa ayaa na soo food saaray. Marka waxaan doonayaa inaan idinka warramo maanta dhowr arrimood oo ay dee of course arrintii aan ka wadaadi jirnay ee deyn cafisku kow ka tahay. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo hantida qaranka oo aan beryahaba ka shaqeynaynay sidii loo soo tirakoobi lahaa iyo sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa lacagtii soo daabicidii iyo halkay marayso ayaan ka hadli doonaa. Saddexdaa arrimood baan doonayaa inaan idinla wadaago meeshaan marayno. Waxaan filaynaa waxa weeyaan dad iyo Soomaalida waan isbaranay, waxaan isku baranay inaan wixii jiraba halkan idinka sheegno, wixii jiro oo dhaba inaan idiin sheegno oo aan dabeeta idin dhegeysano falcelintiina markaad nala soo hadashaan ama Twitterka ama Facebooka ama sida kaleba noola soo hadashaan. Falcelintiinu aada iyo aad bay iyay noogu tahay, iyay noo hagtaa, noo hanuunisaa, noo hagaajisaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa inaad noo soo jawaabtaan. Now, arrinta deyn cafiska, dadka intiisa badani markaan hadli waayo bishii way isoo xasuusiyaan: "Arrintii deyn cafisku halkee maraysa?" ay yidhahdaan. Laba iyo saddex qof baa yidhahdaa way nagu badatay arrintaasi, hadalkeedu mana imanayso. Intaba waan u mahad celinaynaa qof walba dareenkiisa. Dadku markay wada hadlaan uunbay isafgartaan. Haddii la wada hadli waayo, la isafgaran maayo. Marka wixii aad madow kaaga jiro waa inaad na soo weydiisaan oo idinka warano si daacad oo qalbi furan idinka warano. Arrinta dayn cafintu waxa weeyaan dariiq dheer oo lagu jiray. Raalli iga ahaada, waan ku celcelinaya. Waxaan ku celcelinaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydaan si wanaagsan u fahmin. Lacago badan baa laynagu leeyahay oo 5 bilyana ya 5 bilyan ayaa laynagu leeyahay. Lacagtaa dadkii nagu lahaa laba arrimood un baa inala gudboon: inaan inagu iska soo ururino oo aan iska bixino. Mar dhoweyd baan calculationada galay oo 15 milyan oo qof haddaan nahay, qofkiiba 300 hadduu maanta keeno, berraan bixinayno. Laakiin qof waliba 300 ma keeni karo, waan is ognahay. Marka hab kale oo loo maamulo ayaa jira. Hadalka anigu waan idin leeyahay baa dhabee ku tidhi kuteenta iska dhaaf, anigay dhegeysta. Si kale oo lacagaha loo habeeyo ayaa jira. Haddaad iska bixin kari weydo lacagtii lagugu lahaa oo dalkaagu liito oo faqiirtinimadu level gaadhsiisan tahay, in lagaa dhaafo baa la isla gartay. Inagoo keliya maahae, dariiq dheer oo lasoo sameeyey oo 1969-kii laga soo bilaabo jidkeeda lasoo qoray oo lasoo dhilay oo lasoo hagaajiyey, oo qoladii ugu horreysay 2000 laga daayey. 19 sano horteed baa laga daayey qoladii ugu horreysay ee Afrikaan ahayd. Afrikaanku baana u badnaa. 36 dowladood bay ahaayeen, iminka saddex baan kusoo hadhnay. Intii kale o dhan waa laga daayey. Habkii looga daayey baan yaan ku jirnaa. Now, habkaasi goorta lagaa daya in lagaa wada daayo horta weeye. In dib lagugu dhiga maaha, in badh lagaa daayo maaha, waa in deyntoo dhan lagaa cafiya. Wala deyntaa laguguma laha in la yidhaha weye. Haddii deyntaa lacagtaa badan dowladuhu kaa deynayaan, waxay heshiis ku gaadheen inaad waddadaa loo baahan yahay soo marto. Waddadaasina waxa weeye, sidaan hore idinku sheegay, dad iyo Soomaaliyeed, waa inaad si hab maamuus leh oo wanaagsan aad dhaqaalahaaga iyo arrimahaaga u maamusha. Waxa aniga iyo IMF tu aan kala seexana isla garanno waa in siduu ahaa loo sameeya, waa in waxadidda la joojiyaa, waa in dhaqaalaha kobiciisa la ilaaliyaa, waa in qofkii cashuur lagu leeyahay cashuurta iska bixiya.
Habka loo qaadaya waa in hab la isla garta yahay. Hab qof gacanta kaga soo qaadaya maaya, hab baanka la geenaya waa inay tahay. Habka loo maamulaya lacagta waa in la isla gartaa, waa in la isla ogaadaa. Bisha dabayaaqadeeda waa in la ogaadaa shilin waloo lasoo ururiyo halkuu maray, waa in la ogaadaa. Ya qulqulaas dambe inaanu jirin baa la rabaa iyo wax qarqarin. Shilinkaasaa ku soo galay, kobtuu soo galay, halkuu ku dhacay waa in la ogaadaa. Halkuu ku dhacayaana waa inay qasnada dowladda ahaataa, meel kaloo cidi leedahay ku dhici kari maayo. Qasnadaada dowladda in lagula ogaadana diyaar tahay. Lacag baa lagugu leeyahay, qasnadaa dowladda ee lacagta ku dhacayso waa in lagula ogaadaa. Maalintay ku dhacdo ee anigu wasiirka anigu aan ogaado, waa in IMF tuna ogaataa, adduunyadu kale ogaata. Maxaad qarinaysaa baa lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay, hana khiyaamaynin baa lagu leeyahay. Ya lacagtaad bixinayso, lacagtaad soo ururinayso, habkaad ku soo ururinaysaa waa inuu sharci yahay. Sharci ood leedahay hebelow ama heblaayoy, lacagta laga qaadaya waxay ku qotontaa sharciga hebel iyo hebel iyo hebel bay ku qotontaa. Aanay iska noqon anaa decide garey, anaa damcayn, anaa iska noqon. Adduunku qaanuun buu ku kala socdaa. Haddii aanad qaanuunkaa lahayn, waxaa layna yidhi sameeya qaanuunkaa, oo markaad samaysaan soo mariya processkii, ha laga hadlo, dabeetana cabinetkiina ha timaado, cabinetku ha ansixiyo, dabeetana baarlamaankiina ha tagto, baarlamaanku ha ansixiyo. Wax markaa nationka oo dhan ka dhexeeya oo laga wada hadlo isku waafaqdeen waanu noqdaa. Qof meeshan iska fadhiisto instruction soo saara ma soconayso ayaa meesha ku jirta. Lacagtii markaad saa usoo ururiso, waxaa lagu leeyahay sidaad u bixinaysana waa saas oo kale. Yaa lacagtan qaadanaya? Hebel hebel muxuu yahay? In laisla ogaado, qofka laisu taago ama shirkadda laisu taago. Waxbaad soo iibsanaysaa adeer, waxaad soo iibsanayso dadka u bandhig. Waxaad doonayaa computer baad leedahay, computerka qofka kuugu waanaad compare garaysa dadka. Qof walba oo dukaanaysta ama waa inuu chance helaa oo isagoo dhan anaa kaa iibinaya, isagoo ama priceka kaa dhimo ya ama qualityga ha kordhiyo, laakiin dadku inay u sinaadaan waxaa dowladdu bixinayso waa iyaduna ku jirta. Dadka kuu shaqeeyo oo dhan, ama ciidan ha noqdaan ama shaqaale kale ha noqdaane, in qof waliba la og yahay qofkaasi inuu isagii yahay oo ishiisa iyo suulkiisa iyo nambarkiisu iskeenaan ya ayaa laynooga baahan yahay. Waa waxyaalo aynaan u baranin muddo aada u dheer aynaan u baran. Waa dee therefore waad la socotaan shaqadii ka dhacday in registration lagu sameeyo ciidamadeenna kala duduwane afarta ah, ya in lasoo diiwaan geliyo oo welina diiwaankii lagu jiro, laakiin meel dheeraan marayno. Waxaasoo geedi socodkaas noocaasa ayaa isha lagu hayaa. Haddaan in yar ka baydhno, waxay noqonaysaa waxaan suuro gelin bay noqonaysaa in lacag laynagaga daayo. Marka halkaasaan horta marayna. Waxaan idinka sheekeynayaa arrintan geedigan, geedi socodkani muxuu yahay? Geedi socodkani waxaa iminka aad soo tilmaamay oo dhan in la sameeyay tahay. Markaad samaystabana imtixaan baa lagaa qaadayaa. Imtixaanka marka lagaa qaado, waxaa yani bil walba waxaa samee baa qoran, jadwal dhan baa qoran oo bil walba waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee bil walba. Marka waan isku nimaadnaa. Hadda Washington baan ka soo qoranay dhowaan oo IMF-ka iyo World Bank iyo African Development Bank, baananka oo dhan isku yimaadeen, iyo dalalka kale ee daneeya khayr muxuuha dhaqaalaha Soomaaliya iskugu yimaadeen. Always waxaa lagu test baad ku jirtaa, imtixaan baad ku jirtaa, bal hadda inaad baydhbaydhaysaa la eegaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta, qof walba mar buu joogaa Soomaalida dowladda, qof walba mar buu ku jiraayay. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay anigu in aanan warwar ka qabin in meel la iigu yeedhay oo dhaqaalaha la iska wareysanayo ya aanan kaga soo baxaynin anigoo aada mabsuuda, lianna wixii la qabanayay baan garanayna, wixii la qabanayay baan qabanay. Ya dadka anigu arday baad wada haydeene, waxaad garan kartaa ardayga markaad tahay haddaad soo diyaar garowdo, imtixaanka usoo diyaar garowdo, adigoo aada u faraxsan baad meesha iman, imtixaankaad geli adoo faraxsanna waad ka bixi. Haddaad laakiin soo diyaar garoobi weydo oo aad ogtahay xal oo dhan inaad wax kale kusoo jeeday ama ay kaa siibatay oo aanad soo diyaar garoobin, adigoo warwarsana waad geli, adigoo warwarsana waad ka soo bixi. Hadhow resultskuna waxay noqonaya waxaan ku qancinin bay noqonayaan. Marka halkan dowladdan waxay kaga go-an tahay waxaa weeye in aan quwad saarno waxaa laynooga baahan yahay siday yihiin iyo si ka badan inuu fulino. Maanta markaa haddii maanta meel la iga yeedho oo la yidhaha wasiirka maaliyadda aan doonayno arrimaha ka warramaa yimaado, diyaarad baan qaaday, halkaasaan tegayaa. Ya aadna waa jeclaysanaya waxaan ka hadlayno, waan garanayna waxaan ka hadlayno, Waddankii wey annaga uga waroon, meel walo ayna weydiiyana waa ka jawaabayna ya, ama lacagta urur ha ahaato, ama lacag management ha ahaato, ama bixinteeda ha ahaato, ama future ha ahaato. Marka dariiqa aan ku jirno oo anugu hore aan idinku sheegay, waxaan ugu celcelinayaa muhiimadda ay leedahay. Dariiqaasi wadannada qaarkood 15 buu ku qaataa sannadood. Waa dariiq dheer. Aan mar kale idin xasuusiyo dadkiina ardayda, waxa weeye classkii maanta lagaaga baana haddaad qaadan weydo, sanadkan ma graduate garoobaysid. Wax walba wax buu ku xidhan yahay maanta, wax walba wax buu ku xidhan yahay. Haddaad laakiin sanad walba wixii lagaa baahna qaadato oo macallinku markuu test garay yidhahdo waad baastay, 4tii sano waad ku dhammayni. Laakiin de waad ku celin haddaad doonto ilaa iyo dhowr iyo toban sano ya ayaad ku celcelin. Tanna HIPC initiative-ka la yidhahna waa taasoo kale. Geedi socodka deyn cafisku waa taasoo kale wey. Inta aad qaadato unbay ku xidhan tahay, intaad qaadato unbay ku xidhan tahay. Waxaan anagu damacnay inta ugu badan inaan qaadano kana soo baxno ayaan anagu markaan eegnay waxaa la samaynayo, waxaa nala noqotay inay tahay wax la qaban karayo, inay tahay wax la qaban karayo. Haddaynaan is yeelyeelin waa la qaban karaya ayaan nidhi, waanan qaadanay wixii wadanada qaar ku qaadanaya 15 sano. Runtu waxay tahay waxa weeye, qof walooba internetka gal, researchkaaga samee, iska dhaaf ku tiri kuteenta iyo waxa afka laga yidhaahdo iska dhaaf. Bal haddii dowlad walba intay ku qaadatay HIPC initiative, dowlad walba intay ku qaadatay adaa heli karaa. Qoladiina researchka sameynaya mediaha ayaa heli karaa. Soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than 4 years, less than 4 years bay ku qaadanaysaa inay graduate garowdo, in deynta laga daayo. Now halkeen maraynaa markaa? Horta aan deynta idinka warramo. Deynta 5ta bilyan yaa inagu leh? Haddii aan hore uga warramay waan ku celinayaa. Yaa inagu leh? Saddex group ayaa inagu leh. Waxa weeye baananka internationalka, IFIska la yidhaha, World Bank, IMF-ka iyo African Development Banka weeyaan. Saddexdaasi keliya oo la isku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin. Ya waxa kale oo jira wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna la yidhi Paris Club. Ya waxa weeye clubka ku midoobay Paris. Paris baa shirka lagu galay ugu horreeyey, Paris Club oo Faransiisku chairperson ka yahay ayaa iyaguna jiro. 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Ya Carabahana inta kale ayay leeyihiin oo non Paris Club la yidhaha. Now Carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin waxna dowlad.